Baarlamaanka xorta waa baarlamaankaas federaalka oo aqalkooda ku shareeya wey. Wixii kaloo aad sheegaysa adaa garanaya.
Waa taa wasiir, waxaa Waa tahay, waxaa hadalheenna soo gaartay in ra-iisul wasaarihii markuu aadayey labada maamul goboleed ee magaalada Muqdisho jooga, wasiirka amrigii iyo inaad adigu wehelinayseen, labadiina bannaanka la idinku reebay.
Waxaan xor ahayn baa ka hadlaysaa.
Arrintaas maxaa nooga jawaabay?
Maya, waxba kama jiraanin.
Maadan la soconin?
Waa la socday.
Haye, maxaa in bannaanka la idinku reeba ka jira?
Bannaan ma jiro, iweydii aniga. Wax bannaan oo jiraa ma jiraan. Madaxda halkaa joogta si sharfan baan ugu tagnay, si sharaf leh nagu soo dhoweeyeen. Waxaan meelaha lala ordayo oo la sheegsheegayo waa iska warxumo iyo waxbi'in weeye.
Waa tahay.
Nimankaan u tagnayna ay khiyaarta ahaana si wanaagsan baanu muxuu ahaa u shirnay, u wada fadhiisanay, u wada hadalnay, una soo kala tagnay.
Waa tahay, ujeedkiina waxaa lagu soo koobay keliya in aad booqanayseen. Maxay tahay in muuqaalada ama xogta saxda in laidinka baahiyo ay labada dhinacba u diideen? Ma idinkaa diideen mise dadkaas is hor istaag idinku Waa tahay.
Cidna ma diidin. Xaggana lagama diidin, annaguna maanaa diidin.
Ujeedka weyn aad ugu tagteen dadkaas maxay ahayd?
Ujeedka inaan soo booqanno, soo salaanno, haddii Ilaahay dankeeda leeyahay dad Soomaaliyiin oo mas-uuliyiin oo isu yimid weeye. Marka salaan iyo booqasho iyo marxabayn bay ahayd. Insha Allah waan rajaynaynaa madaxweynaha maqan markuu yimaado baan rajaynaynaa shirka inuu furmo.
Wasiir, sawir qaadayaashiina in banaanka lagu reebo maxaa ka jira?
Waxba kama jira, ma baanaa wadan.
Waa tahay, adiga wasiirka arrimaha gudaha tahay, ilaa ay hadda tabasho waxaa qaba maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxay tahay sababtoo looga jawaabi lahaa dadkaasi tabashadooda, culayska weyne shirkan hortaaganna?
Tabashada waa la kala qabaa, dowladda federaalka baa qabta tabashadana. Insha Allah dee waa la wada joogaa, waa iska dhammaanaysa. Marka meel gooniya ma qabto.
Waa tahay.
Oka.
Ku soo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.